Kusoo dhawaada falanqaynta warka ee telefishinka qaranka ee Somaliland, oo aanu toddobaadkii kusoo qaadano dhacdooyinka wareed ee ka dhaca Somaliland kuwooda ugu muhiimsan. Toddobaadkan waxaa magaalada Hargeysa laga daahfuray barnaamij weyn oo ah barnaamijka kaydinta dhirta oo laga fuliyey deegaanka Geedeeble. Barnaamijkan ayaa barnaamij noociisa laga fuliya wadamada Geeska Afrika, ay Somaliland noqonaysa dalkii labaad ee laga fuliyo. Waxaana barnaamijkaasi fuliyey ururka loo yaqaano BVO, oo ah urur Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya, waxaana guddoomiye ka ah Khadra Cumar Xasan, oo mashruucaasi fulintiisa iyo ujeedooyinka laga leeyahay aanu wax ka weydiinay, islamarkaasina istuudiyaha inagula sugan. Ugu horeyn, Khadra, waxaan weydiin lahaa bal muxuu daaran yahay barnaamijkani?
Aad baad u mahadsantihiin TV-ga qaranka. Mashruucani wuxuu daaran yahay, maxaa haytay, horta magaciisa waxaa la dhahaa botanical garden markaynu afka qalaad ku sheegayno. Markaynu af Soomaali garanayna waxaa la yidhaha hidda dhireed. Hidda dhireed waxa weeyaan meeshii hiddaha dhirta u lahayd. Markaa mashruucani amba program horta isnood horta mashruuc maha runtii, laakiin waa program buu noqonaya. Waxa muddada dheer socda ayaa program la yidhahdaa. Mashruucana waxa la yidhahdaa one year iyo wixii kasii yar waxa socon. Markaa programkani waxa weeyaan dib u soo nooleynta iyo badbaadinta dhirteennii aynu u lahayn qadiimadda aynu gaarka ugu lahayn, ood moodo runtii inay meesha kasii baxayso. Ujeedooyinka ka dambeeya waxa weeyaan inaynu yeelano meel lagu kaydiyo dhammaan dhirta ka baxda Somaliland ee kala duwan, hadday tahay tii ay hore u lahayd oo sii qaar sii dabar go'ayaan, hadday tahay tu kale oo lagu soo, maxay haytay, seed bank gareeyo. Markaa programkan amba ideadan waxaa ka dambeysay, waxaa le horta wadamada qaar, Horn of Africa hal mid baa ku taala botanic garden. Taasina waxay ku taalla Ethiopia. Ethiopia waxaa laga sameeyey 10 sannadood ka hor. Runtii maalintii ta Ethiopia la sameynayey ee lagu aasaasiyay meesha anigu waan joogay. Geed Deeble iyo meelaheena ay forestrygeenu yahayna anigu horaan ula socday, maadaama aan ahay qof deegaanka u ololeeya had iyo jeer. Waxay deetana ahay ideadaas mar labaadka shirkii labaad aynu Addis Ababa ku noqonay ayaa waxaa la yidhaahdaa botanical gardenkaas waxaa la yidhahdaa GBG. GBG waxa waa marka lasoo gabiyo waxaa la yidhahdaa Gulale Botanic Garden. Dabadeetana markii la falanqeynayey ayaa waan istaago, waxaan ku wuri GBG 2 waxay noqon doontaa Somaliland. Deetana waxaa la igu yidhi, "Khadray, magacan aad rabtaa inaad qaadato maadaama aad tidhi GBG?" May, maaha baan ku uri, waxaa la yidhahdaa anagana Geed Deeble Botanical Garden. Waa la qoray, GBG 2 bay noqotay, marka isku magac bay noqdeen. Dabeetana fikirkii in badan baan la daba socday, in badan baan la daba socday, shirar badan baa meesha. Markaa meel bushaas waxay noqotay xarun aad u weyn oo ballaaran. Xarunta markaa waxaa loo haystay Africa ugu ballaaran, Horn of Africa dana may lahayn meel kale. Adigu fikirkiisaan u daba socday, daba socday, waxaan la sameeyey shir weyn oo kolley weydinkii joogay 2015kii aanu ambassador ururka ku qabtay, oo Hornka oo dhan la isugu yimid, caalamka oo dhan la isugu yimid, Africa oo dhan la iskaga yimid. Ayaa 30 qofkii qof ee ugu sarreeyay madaxdii meesha timid baanu Geed Deeblaa la geeyey. Waxaan idhi, fikirkii aan idinla daba socday 5 years kaale ila soo eega maanta. Deetana Geed Deeblaanu geynay meeshii. Runtii dadka waxay yidhahdeen waxay Khadriina la daba socotay shanta sannadood, maadaama shirkii ugu weynaa Afrikada ugu ballaarnaan halkan lagu qabtay, fikirkii ku xigeena uu ahaa, maxay ahayd, in la arko Geed Deeble, way u qalantaa Geed Deeble. Deetana waxaa lasoo diray khuburo baadha oo bal eegta waxaan bayadda iyo noocyada ay tahay. Khubradii way baadheen, report bay soo saareen, way noqdeen. Waan daba soconay intii oo dhan. 2019kii baa la yidhi, maxay tahay hawshaas sidii loo bilaabi lahaa waa lagu guuleystay. Fikirkeedin Khadre waa la qaatay. Waxaad u tagtaa dowladdaada, u tag, waxaad kasoo dhaadhicisaa in loo baahan yahay dhulkii laga dhigi lahaa botanical garden. Beriga anigu aan hindisay, ninkii ka horreeyey Shukri ku wareejiyey iyada, maxay haytee, gacan Maxamed Muud baa la odhan jiray, wasiirkii iyada ka horreeyey ayaan ula tegay fikirka, oo markaasuu warqad qoray uu leeyahay mashruucaasi waa mashruuc aada u wanaagsan, programka haddii aad Khadrey soo hesho Somaliland governmentna way iskaa garab taagaysa. Deetana warqad qor baan ku uri, warqadii buu qoray markaas. Deetana warqadiina waxay taalay headquarterka Addis Ababa ee Horn of Africa Regional Environment Center Network. Dabadeetana waxaan ku uri warqadii waa tan. Deetana waxay wasiirkiina wuu isbedelay, dowladdii way isbedeshay, dowlad cusub oo kalaa timid, kasoo hawshii mar labaad kasoo dhaadhici. Waxaan ku uri dhulkii waa layn uu yaalaa dhulkii, mar haddii mar hore dowladdii ku dhawaaqday, dowladda cusubna annaga u sheegana, idinku hawsha noo approve gareeya. Hawsha waa la approve gareeyey. Deetana Somaliland waxaan ka dhaadhiciyey in iyaduna dhulkii ku deeqdo. Marka way ku deeqeen runtii, dowladda dhulkii way bixisay.
Ilaa iyo maxay haytay waxaa loo lala socodsiiyey madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha, wasiirka, ciddii kale ee stakeholderka oo dhan. Dhulkii waa la bixiyey, deetana hawshii waa lasoo ogolaaday. Hawshii deetana mar labaad waxaanu sameynay assessment kalea la sameeyey. Waxaa la baaray markaa dhirta iyo cimilada iyo nooca ay tahay, climate change-ka, howlahan waxay saameysay iyo howlahan sii dabargo-aya, kuwa yaalla, kuwa aan oolin, waxaasoo dhan baa la baaray. Reportkii baa soo baxay. Haddana mar saddexaad bay yimaadeen. Haddana khuburadii, khuburada waxaa lagu daray khuburo kale Somaliland iyaguna ah oo dhiryaqaana oo dadkii deegaanka kasoo shaqayn jiray. Waxaa la sameeyey deetana master plankii iyo maxay tahay qaab dhismeedka meeshu yeelan doonto. Intaas markii la qabtay, dabeetana dowladda Somaliland waxaan ku nidhi meeshii dee waa in la launch gareeyaa oo Somaliland dowladeedii ay geed beer baa la yidhahdaa imika, geed dhig baa la dhagax dhig maaha. Waxa loogu magac diray dhagax, halkii lagu odhan jiray waa la dhagax dhigay, waa la geed dhigay baa la yidhi. Markaa imika madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland baa runtii weydinkii arkayay, xaflad aad u ballaaran baa ka dhacday. Marka hawshaas waxay noqon doontaa hawl aad iyo aad reer Somaliland ugu muhiima. Waa botanic gardenka ugu weyn Horn of Africa, Geeska Africa ta ugu weyn bay noqonaysaa.
Maxay tahay faa'iidada, Khadra, ku jirta in barnaamijkan laga fuliyo Somaliland?
Waxaa ku jirta runtii horta waxbarashaa ku jirta, oo waxa weeyaan dadkeenu deegaanka ma yaqaanaan, dhirtana ma yaqaanaan, muhiimadda ay leedahay ma yaqaanaan. Markaa meeshu faa'iidada ay leedahay waxa weeyaan, kow, number one, waxaa la badbaadinayaa dhirtii aynu inagu hidaha u lahayn. Number two, waxay noqonaysaa meel cilmi baadhiseed oo khuburooyinka Somaliland iyo khuburooyinka caalamku isugu yimaadaan oo wax lagu barto, aqoon kororsi laga helo. Waxay noqonaysaa meel academiga oo maxay tahay jaamacadaha iyo dadka maxay haytay researcherska cilmi baadhista ku takhasusay ay kusoo bandhigi doonaan macluumaadka iyo aqoonta ku duugan waddankeena. Waxay noqon doontaa meel loo dalxiis tago oo yacni maxay haytay aynu u dalxiis tagno, dadkeenu ay yimaadaan oo ay maalmaha qaar inta la yimaado wax laga soo barto. Waxay noqon doontaa meel dhaqaalaha Somaliland laftirkeeda kor u qaada, maadaama ay tahay goob wax lagu kala faa'iideysanayo oo lagu baranayo dhirtii. Dad badan oo aan dhirta aqoon baa dhirta lagu bari doonaa, muhiimadda leedahay la bari doonaa, sida loo beeraa la bari doonaa.
Waxaan doonaynaa, dhir baa jirta aan ka bixin Somaliland oo wadamada hora geeska qaar ka mida ka baxda. Ma idinku jirtaa mustaqbalka in xataa dhirta Africa ee Geeska Afrika ka baxda intaad keentaan aad kaydisaan halkan oo lagu barto, marka wadankii laga tago wadamadii dunida iyo Geeska Afrika dhirta noocana ka baxda ama taala?
Waxaa la sameynayaa geedkan halkuu ka baxaa, hadduu imkeena uu ka bixi jirayna waxaa leeyahay halkeebuu imika ugu dhow. Haddaanu ka bixin aynu u baahannahay inuu yahay geed manaafac lena, marka hore waa la baarayaa, side effectgiisa la baarayaa, ma ku baxayaa meeshaa la eegayaa, faa'iidadiisa la eegayaa, cilmi baaris baa lagu sameynaya. Marka waxay qorshaysan in dhammaan seedka Hornka ka baxa oo dhan halkan lagu kaydin doono.
Way xubintaasina waa xubintii falanqeynta warka ee toddobaadkan oo ay marti inoogu ahayd Khadra Cumar Xasan, islamarkaasina aynu kaga hadlaynay xaruntaasi laga furay Somaliland ee kaydinta dhirta oo ah mashruucii ugu horreeyay ee Somaliland ee noociisa ah ee laga fuliyey Somaliland, islamarkaasina waxtar iyo faa'iido weynba u leh guud ahaanba qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Khadra, aad iyo aad baad mahadsan tahay, shukran.